Dowladda Khaatumo State oo runtii ku soo biirtay dowladnimada Soomaaliya, maamulada Soomaaliya ka jira ku soo biirtay, runtii dhul weynna ka taliso oo runtii Laascaanood. Runtii waxaan u malaynayaa, mudane wasiir, 2023 February ayaan shaqada ka bilaaba halkan. Dabcan xilligaasi waxaan u malaynayaa dad in yar unbaa arrintan gelaysay oo shaqaynaysay, xilligaasoo xaalad adag meeshan ay ka jirtay, ama ha noqoto dagaaladii meeshan ka socday oo dhaawacyadii iyo dhibaatadii ay ka jirtay, ama ha noqoto qaxii iyo dadkii dhibaatadu ku soo gaartay oo dagaaladaas ku qaxay oo runtii loo kaalmeynayay. Guud ahaan maanta waxaa farxad noo ah inaa Prime Ministerka Soomaaliya wafdigiisa aan ka mid ahay oo guud ahaan la dhagax dhigayo xarumihii waaweynaay ee dowladda ay ku shaqay laheeday dowladda Khaatumo State oo runtii ku soo biirtay dowladnimada Soomaaliya, maamulada Soomaaliya ka jira ku soo biirtay, runtii dhul weynna ka taliso oo runtii u baahan adeegyada iyo arrimaha bulshada. Annaga hay-adda maareynta musiibooyinka SODMA waxay ka fuli doontaa halkan kaydkii ugu weynay horta oo laga soo balaygareeyo. Waa ogtihiinoo meeshaan waxay u tahay meel dhexda uga taallo dhinaca bari iyo gobollada Puntland iyo dhinacan iyo Somaliland, gobollada Somaliland loo yaqaano waqooyi bari iyo waqooyiba inay soo balaygarayso, oo xarunta halkan aan ku diyaarino, oo baqaaradii aan ka dhisno, oo kuwii daawada aan ka dhisno, oo kuwii raashinka keydinaya aan ka dhisno, oo kuwii hoyga iyo shelterska keydinaya aan ka dhisno. Marka intaas laga tago, xaruntii kale oo gurmadka degdega oo loogu talagalay inay xaaladaha degdega oo dhan ka joogdo, oo xafiismankeedii leh, oo dabcan ambalaasyadii iyo debdemisyadii iyo waxyaabihii loogu talagalo o dhan lahaa doonto, ayaan runtii ka hirgeli doonaa. Waana ku faraxsannahay in runtii ay dhul weyn noogula deeqay oo runtii intaasoo dhanba mataqaanaa kamili karaayo. Meelaha qaarkood dhibaatada aan ku qabnaa waxay tahay dhulalka aan helayna ayaa aada ugu yar. Marka runtii waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin runtii ilaa iyo sideed mashruuc oo waaweyn oo prime ministerka uu dhagax dhigay si deg degana u fuli doonto. Waxaa tiro kalantoon oon kaa ballan qaadanayaa, mudane wasiir iyo runtii maamulka SSC Khaatumo, inay xaruntaa noqon doonto sideeddaba midda ugu soo hormarto oo dhisanto, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Goobtan aan ku sugannahay oo ah deegaanka loogu talagalay compoundiga laga dhisi doono xarumaha dowladda SSC Khaatumo ayaanu ku sugannahay. Taariikhda oo ah Abril 12-keedii. Farxad weyn bay ii tahay inaan ku soo dhoweeyo dhigayga halgamaa weyn, guddoomiyaha ama commissioner of Somali Disaster Management Agency, SODMA, Honorable Maxamuud Macalin. Kusoo dhawo horta deegaanka Laascaanood. Farxad gaar ay noo tahay runtii dadaalada aad ka soo geysatay xilliyadii adkaa deegaankan, mucaawanooyinkii faraha badnaa aad soo gaarsiisay. Waxaa maanta halkan lagu daahfurayaa ama lagu dhagax dhigay xarunta gurmadka qaranka ee degdegga ah, taasoo runtii fursad weyn u ah ama adeegyo ku soo kordhay deegaanka. Mudane Maxamuud Macalin, ku soo dhowow kaaga iyo xaruntan cusub ee runtii bakhaarada iyo adeegyada kale cusub ee aynu ka fulin doono arrimaha gargaarka la xiriira. Mahadsanid.